Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo ku dhawaaqay tallaabooyin ka dhan ah boqortooyada Sacuudi Arabia, Iiraan oo diiday wadahadalada nukliyeerka ee Yurub iyo Mareykanka ee la furi lahayd iyo sababta ay u diiday. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan: ciidamada Myanmar oo laayay dadkii ugu badnaa iyo wadooyinka dalkaasi oo dhiigu qulqulayo, masiibada ku dhacday dalkaasi kadib markii iyaguna ay dureeyeen dadka laga tirada badan yahay muslimiinta, muran xoogan oo soo kala dhex galay dalalka Turkiga iyo Iiraan, iyo midmidugtaaga xoogan ee markii labaad qarka u saaran inuu burburiyo dhammaan heshiisyadii diblomaasiyadda labada dal. Sharci dejiyaasha Mareykanka oo doonaya inay ansixiyaan sharci ka hortegaya mustaqbalka in muslimiinta xayiraad ama dalalka muslimiinta in xayiraad lagu soo rogo, taasoo noqotay tallaabadii ugu ballaadhneed ee abid ay qaadaan xubnaha Koongareeska cusub ee Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaashana qiimaha badan. Waa 1dii bishii Maarso 2021, waa maalinimo daawadayaashana qiimaha Isniina, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Aan ku bilaabay sarkan ugu horeysay ee magaalada New York, ninka markaasi gabadha ka ah markaasi gobolkaasi ka ah dacwad oogaha guud ayaa waxa ay diiday dalab ka yimid gobonatooraha ama gudoomiyaha gobolkaasi oo la yidhahdo Andrew Cuomo, kaasoo wajahaya eedeymo culus oo ku aadan in uu damaaciyey laba gabdhood oo la shaqeynayay. Mr Cuomo ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu gogol la rabay laba gabdhood oo iyagu aan doonaynin sidaas inay sameeyaan, sidaa daraadeedna uu xadgudub loo arko maadaama uu ku khasbay arrintaasi. Inkasta oo ay eedeyntu ay taagan tahay wejigeeda koobaad, ayaa goor sii horreysay waxa uu Cuomo dalbaday in laga dhigo baaritaanka mid gaara oo ay iska kaashadaan aqalka sare ee dhinaca markaasi ama baaraha sare ee gobolka, gabadha la yidhahdo Letitia James, iyo weliba maxkamadda heer degmo ee magaaladaasi New York, iyaga oo qadiyadda u magacaaba qareen gaara, kadibna ay warka ku qaraabayaan qol hoostii ama waxa loo yaqaano faragel jira hoos baa loo dhaqa. Laakiin Miss James oo war qoraal la soo saartay, waa gabadha markaasi ah dacwad oogaha guud ee gobolka, ayaa diiday qorshaha Mr Cuomo, waxayna sheegtay in uu noqon doono baaritaanku mid madax bannaan, furan, islamarkaana waxay sheegtay inay tani is hortaagi karto kartida ay u yeelanayso inay kiiska fiiriso. Marka loo fiiriyo, bay tiri, kiiska anigaa xaq u leh, ayay tiri, iyo xafiiskayga oo ah mid la doortay, maadaama lasoo doorto xeraalyaha ama dacwad oogaha gobolka, ayay tiri, inaan baaritaan ku sameyno islamarkaana aan fiirino bal waxa ay tabanayaan laba gabdhood oo ka shaqey jiray xafiiska Mr Cuomo. Mr Cuomo ayaa arrintan waxa ay ku noqon doontaa jug aada u culus, isagoo walba cadaadis xoogan kala kulmayey xubnaha kale ee kasoo horjeeda qaabka uu u maamulay waxaa loo arka xanuunkii faafaha daran ee COVID-19, gaar ahaan kuwii ka dhacay goobaha dadka waayeelka lagu xanaaneeyo oo la sheegay in dhibaato xoogan lagu sameeyey. Shirkii iyaguna wadamada loo yaqaano wadamada bulshada Afrika ayaa waxa ay diideen inay ansixiyaan kamid ahaanshaha ama kusoo biirista Soomaaliya xubinimada, kadib markii la aaminsan yahay in sidaasi ay ka dambeysay dowladda dalka Kenya oo barihii ugu dambeysay dagaal diblomaasiyadeed iyo ka horjoogsiga Soomaaliya inay kusoo biirto ururo cusub geed gaaban iyo mid dheerba u fushneed, iyadoo gudoomiye loo doortay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ayaa u muuqata in dalalku ay door bideen inay Kenya ka raacaan Soomaaliya. Intii lagu guda jiray ayaa shirka waxaa la sheegay in dalalka ay ansixiyeen ama tixgeliyeen codsiga ka yimid dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo inay ku biirto ururka loo yaqaano EAC. Golaha ayaa waxa ay sheegeen in ay Soomaaliya ay ka dhursugayaan in ay arrimaha qaarkood kasoo dhalaasho. Ururka waxaa horey ugu jiray dowlado dhowra oo ay kamid yihiin dalalka Kenya, Burundi, Rwanda, South Sudan, Tanzania iyo Uganda, waxayna xarun u ah magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay ururkan ku biirto, markaana ay dadka Soomaaliyeed oo iyagu galaangal dhinaca ganacsiga leh ay ka faa'iideystaan qorshaha suuqa furan iyo weliba sidoo kale in ay dhinaca isku gooshka u fududaado. Kenya ayaa ah dalalka sida weyn iyagoo mar walba u diida in dadka Soomaalidu ay galaangal xoogan ay ku yeeshaan ganacsiga ama inay helaan fiisayaal ay ku galaan dalkeeda ama ku gaadhaan, kuwaas oo ay marar badan ku adkayso. Halkaad nagala socdaan daawadayaal wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee in ka badan 140 xubnood oo xisbiga dimuqraadiga oo sharci dejiyaal aqalka Koongareeska ayaa waxa ay soo saareen markaasi qaraar cusub oo yaab leh, kaasoo mamnuucaya mustaqbalka in la mamnuuco in muslimiintu ay soo galaan Mareykanka, kadib dhacdadii ay ku tilmaameen inay tahay nacayb lagula kacay dadka muslimiinta ee ka kala yimid dalalka Soomaaliya, Yemen, dalal ay kamid tahay Syria, Libiya iyo kuwo kale, Sudan iyo Chadna markii dambe lagu sii daray, halka dalal kalena cawrgef looga dhigay ay kamid yihiin Venezuela iyo Waqooyiga Korea oo ay Mareykanka iskood isku naceen. Ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nacayb, colaad, cunsuriyad iyo waxaa layidhi jirdiidmo, sida uu qoray markaasi gudoomiyaha guddi hoosaadka aqalka Koongareeska Mareykanka u qaabilsan arrimaha dhinaca garsoorka, ninka la yihahdo Jerry Nadler. Mr Nadler ayaa warqada hindisaha oo intaasoo bog ka koobnaa ama dhowr iyo toban bog ka koobnaa waxaa la qoray Judy Chew oo isaguna ka mid ah aqalka markaasi xubnaha aqalka Koongareeska, halka sidoo kalena Senator Chris Coons uu kusoo biiray. Xubnaha sida weyn uga dhex muuqday iyaguna waxaa kamid ah xubnaha Hindiya asal ahaan kasoo jeeda ee uu kamid yahay Amy Pera, Ro Khanna, Pramila Jayapal, Raja Krishnamoorthi iyo xubno kale oo iyaguna sheegay in ay qorshahan ay ducduuceen. Ugu dambeyntiina, markii qorshaha la akhriyey ayaa eray bixinta ka qorneed waxay noqotay kuwo soo jiidasho leh, waxaana akhriyey arrintaasi gudoomiyaha guddiga garsoorka ee dalkaasi Mareykanka, Aqalka Koongareeska, ninka la yihahdo Jerry Nadler. Wuxuu yidhi sidatan, wuxuu yidhi: markii madaxweynaha, maamulkii madaxweyne Trump uu soo saaray, ayuu yidhi, nacaybkii muslimiinta ee mamnuucidda, isla markiiba waxay arrintu u muuqatay in uu fasiray in uusan ahayn mid dastuurka dalka Mareykanka waafaqsan, oo ah, ayuu yidhi, kala sooc iyo weliba kala irdhayn, islamarkaana qalbijab iyo foolxumo ah, ayuu yidhi Nadler. Waxaan aada ugu faraxsanahay in madaxweyne Biden uu isla maalintii u horreysay ficil ka sameeyey oo uu arrinta tuuray oo qashinka ku daray, islamarkaas taasi ay fududeysay inay dib u midoobaan qoysaskii la kala irdheeyey. Laakiin wuxuu yidhi, mar kale ma qaadan karno, ayuu yidhi, khatar ah in mustaqbalka madaxweyne kale uu arrintan uu u isticmaalo inuu dib u soo celiyo, gaar ahaan arrintan, ayuu yidhi, dembiga ah ee bahalnimada ah, ayuu yidhi, arrinta bahalnimada ah, siyaasadda bahalnimada ah, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi muslimiintu in la mamnuuco oo dalka laga irdheeyo Mareykanka waxay ahayd, ayuu yidhi, nacayb xun oo fool xun, ayuu si dhanka kale yidhi Judy Chu oo isaguna kamid ahaa dadkii wax ka qoray hindisaha cusub. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintu u muuqataa, ayuu yidhi, mid aynan ogolaa doonin in khatar dambe uu sameeyo qof kale ama madaxweyne mustaqbalka soo noqda, iyadoo Trump laftiisa uu soo jijilay. Si kastaba ha noqotee, qorshahan ayay u bixiyeen in uu noqon doono ma jirto mamnuucid dambe ama No Ban Act, taasoo ay sheegeen inay tahay ama mamnuucid markaasi ka hortaga maya mamnuucid dambe oo dabcan ayay yidhaahdeen ama ficil dambe oo mamnuucida qorshaha loo yaqaano. Senator Chris Coons ayaa waxa uu sheegay in ay tan ahayd baal madow oo dalka Mareykanka soo maray kadib markii muslimiinta la bartilmaameedsaday, wuxuuna ku tilmaamay in lagu qori doono chapterka dambe ee foosha xun ee dalka Mareykanka in muslimiinta si aan kala soc lahayn loo bartilmaameedsado, isla markaana laga hortago nafaha ku nool dalkan inay keensadaan xubnaha ay jecel yihiin qoysaskooda. Waxay ahayd dambi aad u weyn, islamarkaana waxay u muuqataa, ayuu yidhi, in aqalka Koongareeska maanta looga baahan inay ku tuntaan oo ay taas soo celiyaan. Qorshahan waxa uu ahaa taariikh aad u fool xun oo ku ah midab kala soocid iyo weliba xadgudub toos ah oo ka dhan ah sharafta iyo sinaanta iyo diin, xorriyadda diinta, ayay sidoo kale qortay Ilhaan Cumar oo iyaduna ah gabar Soomaali ah oo aqalka Koongareeska ku jirta. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay noqon doontaa mid aad waxtar u leh mustaqbalka, baa layidhi, haddii laga hortegay oo la mamnuucay in dib uu madaxweyne Maraykanka ugu soo dhadiiqiyo dadka muslimiinta inuu gaar weerdheeyo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Chad. Bartamaha Afrikana waxaa ka dhacay markaasi weerar aada u culus kadib markii xarunta uu degan yahay mid ka mid ah xubnaha mucaaradka ugu kakan ee dalkaasi, horena u ahaa jiray hogaamiyihii jabhadii ku kacday dalkaasi ee islamarkaana dagaalka culus la gashay madaxweyne Idris Deby sanadkii 2006dii, la sheegay in gurigiisa la weeraray. Yaya Telo oo la hadlay idaacadda Faransiiska la yihahdo RFI radio ayaa waxa uu sheegay in subaxnimadii hore ee shalayto gurigiisa weerar lagu soo qaaday, islamarkaana ay soo qaadeen cutub ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada, kuwaasoo dilay, ayuu yidhi, shan qof oo xubnood, shan xubnood oo ka tirsan qoyskiisa. Waxay dileen hooyaday, ayuu yidhi, sidoo kale waxay dileen wiilkayga iyo saddex ka mid a qaraabadayda kale, ayuu u sheegay idaacadda. Si kastaba noqotay, wuxuu sheegay in 5tii subaxnimo markay ahayd ama 11 saac subaxnimo, hadba saad u taqaanid, 5ta subaxnimo lagu soo jarmaaday gurigiisa. Mr Tylo waxa uu intaasi ku daray in uu ahaa arrintu in isaga lagu dilo, islamarkaana la dilo dhammaan dadka oo dhan. Waxa uu ka mid yahay dhowr iyo toban ruux oo iyagu doonaya inay la tartamaan madaxweyne Idris Deby doorashada dhici doonta bisha Abriil ee sanadkan. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay dambiyo waaweyn ay geysatay. Dowladda dalkaasi ayaa diiday inay tafaasiil dheeraada ka bixiso qadiyadda. Magaalada caasimada N'Djamena ayaa la sheegay in khadka iyo isgaarsiinta laga gooyey, sida uu sheegay markaasi wargeyska arrimahaasi ama hay-adda dabagasha meelaha internetka laga gooyey la yidhaha NetBlocks. NetBlocks dalka UK degan ayaa sheegtay in 60% internetka laga gooyey ka hor intaan weerarka la qaadin. Horey ayuu ninkan wuxuu ugu biiray dowladda kadib dib u heshiisiintii dhacday dayaaqadii sanadkii 2006dii, markii uu ku fashilmay inuu qabsado dalkaasi. Waxaana tan iyo intaa wixii ka dambeeyey uu noqday wasiir. Gordaman waxaa loo magacaabay wakiilka dalka Chad u qaabilsan ururka the Central African Economic and Monetary Community ee loo soo gaabiyo CEMAC. Waxaana loo arkayay nin markaasi dowladda doonaya inuu heshiis kumeel gaara lasii galo, laakiin madaxweynaha dalkaasi oo tan iyo sanadka 1990kii talada ku fadhiyey muddo 31 sanadooda ayaa waxa uu bedelay dastuurka 2018kii, isaga oo ka dhigtay in uu ilaa iyo sii.
Joogi karo awoodda 2033. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee qaybta labaad daqiiqatay.